Boodiduu soo booday baan ku baan xabaddu ku rida ka horgeeyey. Wuu cararay, tii labaad baan ku rida. Wuu cararay, wuu istaago, labada gacanta u taagay, war haydirin. Nin buu imooday, markaa naag imuu mooday. Xilligii lay dilay waxay ku beegnayd 27-kii Juun, maanta waa 26-kii. Habeenkii 27aad baa la dilay, maalintii iyadan 26-kii Juun xafladuu dabaaldegnay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh. Mahad ka sokow, waxaan halkan waxaan u maanta isugu nimi oonu joognaa xafladdan shirkan uu daaran yahay sanad guurada 26-ka Juun. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sanad guurada xilligaa xilligeeda Ilaahay farash khayr qabo, bashbash iyo barwaaqo Ilahay nagu gaadhsiiyo. Taa ka bacdi, aniga sanad guurada 26-ka Juun maalin gaara bay ii tahay, xasuus qor leh. Xilligii lay dilay waxay ku beegnayd 27-kii Juun, maanta waa 26-kii. Habeenkii 27aad baa la dilay, maalintii iyadan 26-ka Juun xafladuu dabaaldegnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qofna saacadiisa ma dhaafo, waan iga hadlaya. Taa ka bacdi, halkan waxaan tacsiid ka dirayaa tiiraanyale shacabweynaha gobolka Sool, eheladii iyo qaraabadii qoysku ka dhintay xildhibaankii hore Maxamed Aflaar, ilaa uu naxariisto, hooyadii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo awlaadda gabadhu carruurtu ka tegey, gabadhu ka tegey, samir iyo iimaan Allah ka siiyo inagoo dhanba. Waad aragtaa maanta iyo maalintii qofkii dareemaya dareemaya. Laascaanood habeenkii marxuumka la dilay, dhaxantii iyo cirkii iyo murugadii iyo oohintii qiiradiiba cirku waan ku baa ooyaya. Waad aragtaa dhaxanta iyo baan ku idhi maxay daruurtii cirkii oo gadaaman. Waa wax lagu cilmi qaato. Ilaahay baa mahad, isagana waxaan uga baryayna Ilaahay janno firdowso ka waraabiyo. Taa markaa kasii gudbo, gobolka Sool waxaa dhimanayaa waa raggeeni, waxaa dhimanayaa waa haldoorkeeni, waxa la laynayaa waxa weeyaan waa birmageydadeeni. Reer Laascaanood dhaqan bay uleeyihiin, waxay ku odhanaya hebel waa la dilaa, laba cashay qiiroonayaan. Baroor walba shacabweynuhu gobolku baroor laba cashay qiiroonayaan. Baroor walba iyadoo haddana buulkeeday ku hadho oo hooyadii iyo gurigii iyo caruurtii awlaadiisii iyo gabadhiisi ay ku hadhayso. Waxaan leeyahay reer Laascaanoodow, midh baan reer Laascaanood mu farayaa marinayaa. Reer Laascaanood waxaan leeyahay qiirada aan meela jirin iska daaya. Waxa weeyaan qiiradu waa inay kal iyo laab iyo niyaddu inaga soo go'daa. Ka dhimanaya waa raggeeni, kuwaasayda qaadaya waa inaga, kuwa gurigooda ku ba'ayaa waa inaga, kuwa agoomobaya waa inaga, kuwa goblamaya waa inaga. Baroor iyo durbaan la tumaa micno ma samayso. Waxaan u sheegayaa intaynu go'aan gaadhno oo culimadeenna, ganacsatadeenna, salaadiinteenna, siyaasiyiinteenna deegaanka Sool, gobolka Sool inta joogta inaynu tashanno oo dadkeena dhimanaya maalin walba dil baynu ku wada xukumanna. Kulli daaqatilmowt, qofna saacadda Ilahay ku talagalay dhaafi mayso. Laakiin waxaynu aaminsannahay maskaxda dhaamash bay naga gaadhay, khalkhal weyn baa inagu dhacay haddaynu deegaanka gobolka Sool. Hadda Laascaanood haddaad ka tagtid, Gambadhe haddaad gaadhid, bannaankaad seexanaysaa, waxba laguma dilo. Tukaraq haddaad tagtid, bannaankaad seexanaysaa, cid laguma dilo. Haddaad tagtid Canjiid, iska daa meel kale, Canjiida koonaha Laascaanood joogta kantaroorka haddaad tagtid, wax laguma dilo. Adhacde, Yagoori, Kalabaydh, Laascaanood wixii ka baxsan waxba laguma dilo, qof walba banaanka ku seexdaa. Waxaa haddaba isweydiin leh oo caqliga saliimku inuu shaqeeyo loo baahan yahay, gobolka Sool waa magaalo Dhulbahante, waa badweyn gobolka, waa gobol la wada leeyahay, waa gobol la isugu xasaasiyo, cid walba joogto Dhulbahantii. Haddaba waxaa isweydiin leh inay reer Laascaanood dib isugu noqdaan, inay bannaanka inoo saaraan bal dilkan inagu xukuman. Ila dhima nooma noole, rag iyo dumar baan kudhi ma noolina kale soconayaan, waxba lama soco. Maalintii baan kuhi may soconayaynu wadanahay. Bal inagu aynu dib isugu noqono, bal Dhulbahanta horta bal dib isu waraystaan. Qodobka labaad, maskaxda dhaamash baa laynaga gaadhsiiyey. Dhaamashka laynaga gaadhsiiyey baa wuxuu yahay, qof baa la dilayaa, kelmad baa lagu soo dhuux tuurayaa, Isaaq bayna laayay, Isaaq baana laaya. War Isaaqayna laaya halkay joogaan? Ciidamada qaranka Jiidaha horey joogaan oo buurahaasay joogaan baa kuula dee shaqo kuma leh. Gobolka waxaa jooga booliska. Boolisku intii itaalkooda waa ordayaan oo waa qabanayaan, laakiin ninkii jira wuxuu yidhi: "Isxaaq ma diidina, Isxaaq baan diida." Boolisku maxay wax qabtaan? Booliska waa la dhaliilayaa. Booliska waxaad dhaliil yeeli kartaa oo aad dhaliishada ku caddayn kartaa, la xisaabtami kartaa markaad gurigaaga booliska xog aad siisid. Hadda aniga gurigayga Ilahay ka soko anaa ka mas-uula, awlaad baa ii joogta. Wixii gurigayga u hoydaa taliyaha qaybtu kama warbixin karo oo ma oga, badhasaabka gobolka jooga kama warbixin karo oo ma oga, maayarka degmada baa kugu iri kama warbixin karo oo ma oga. Waxaa gurigayga ka warbixin kara aniga iyo Ilaahay, oo xogtu dee gurigayga wixii usoo hoyda, wixii kasoo baxaanaa ka mas-uula, ka warbixin kara. Waxa weeyaan horta dhaliisha baan kugu iri had iyo jeer lagu baalkiyeynayo. Waa Dhulbaanta oo caqabada idin haysata, beladana innagaa qarsanaynaa, guryaheenna innagaa ku haysanaa, ama aynu dhallo ama aynu qaraabo lahano ama bele meel kale kaga timi ha noqoto. Horta Dhulbaantoka dadka laynaya ee guryaheena laynaya waa innaga. Horta inamadeenna reer walbaba gurigooda dib ha isugu noqdaano. Dhulbaanta waa run, way isdili jira, laamiga la isdhigi jira. War waxaynagu soo baxay ee dadka maskaxda damage-ka gaadhsiiyey ee ijooga wata, war Dhulbaanta waynu isu warhaynaa, guryaheena aynu kasoo waranno. Ta labaad, kuwa magta laga qaadanaya jeelasha ku jira maysaaqba? Waa su-aashaasaan idin weydiinaya, Dhulbaantooda dhex dhigaya, maskaxdiina wayna shaqaysaa. Kuwa jeelasha ku jira ee dadka laayay ma Dhulbahanta mise waa Isaaq? Waa su-aal. Hadda imika qof baa la qabanaya, la odhan maayo qofka sharciga xaq waxaa loo leeyahay in la baadho. Innagoo reere baa ordayna odhanaya reer hebel haddaan nahay, reer intaasaa nalaga xidhay, haddaan lasoo day waxbaa rugmanaya. Aniga marka taa laga yimaado, aniga laftirkayga iskula hadlaya, habeen dhaweyd qisay ku dhacday. Waxay ahayd bishii afraad. Habeen habeenada kamida baa wasiirka ciyaaraha yimi, markaasuu igu yiri: "Kaalay madaxtooyadii fur." Anaa usoo furay oo kasoo tegay baa ina yar keliyo aan maadeernaayo ka yimi Nairobi baa ila socday. Gaadhiga anigoo wata oo laamiga saa markaan kusoo tegay baa albaabka laga sii fura. Gacantaana gaadhigaan ku wadaa, gacantaa midigtana baastooladii baan ku haystaa. Dabeedna guriga agsimkan saa isu soo taagay, waayo dee sababtii baa qabaanta, nashqadii hore waa la bedelo, guryaha hortiisaa la isu gelayaa. Maalinba falka ay keenaan falka marka nashqada mid loo ogaado tantan bay keenayaan. Markaa saa isu soo taagay, inan kiiraa gaadhigan markaa ma arkaynin. Inan kiiraa gaadhiga xagga hore itana bay ku walaalay, ninka luuqa kugu nabaday waa guriga luuqa jeerkayga luuqa baa ku albaabka yara kale luuqa saa ugu nabane fadhiga. Waan eegay, saa un baan u eegay, markaasuu yidhi wakaasoo fuulku baa saa ku shiday. Ninka fuulku markaa ku shiday soo booda, boodiduu soo booday baan ku baan xabadii ku rida ka horgeeyey. Wuu cararay, tii labaad baan ku rida. Wuu cararay, wuu istaago, labada gacanta saa u taagay, war haydirin. Nin buu imooday, markaa naag imuu mooday. Ha dhaqaaqi baa ku yidhi. Gacantii aan tana baastoolad ku hayay, gacantii bidixdaan ku garaacda. Qoladii burbadka baa deg degii soo gaadhay. Ninkii waa la qabtay, saldhigaa lagu xidhay, 15 cashuu xidhnaa. Waxa laga fadhiyi waaye ee laga nasan waaye dee Dhulbaantay haaya. Ninkuna nin Dhulbahantaa buu ahaa. Maxaa guriga geeya markii la yidhina, wuxuu yidhi booshari agteedaa baan haysta. Markii dambena wuu kala wax boosharki wax la waayay bay noqotay. Wuxuu yidhi waxaa akhirka lagu dambeysay miyii buu ka yimi oo nin wax kala garanaya maaha, nin Dhulbahantaa buu ahaa, nin reer Laascaanood baaba kudhi oo magaalada yimi oo Dhulbahantaa buu ahaa. Haddaba Dhulbaanta waxaad ka waantowdaan, ka dhimanayaana waa inaga, ka guryaha loo gelayaa waa inaga. Taa dib aynugu noqon. Waxa weeyaan banaanka inoo saara, aynu iswacyigelino. Dadka Dhulbaanta qayb waxbay heleen. Reere waxaa jira laba laayay oo dilku ku xukuman yahay oo aan waxbaba helin. Kuwa hadda magtoodii la soo qaatay maysaaq baa kuwii hadda magta laga soo qaatay. Kuwii ka horreeyey oo kow iyo laba iyo saddex mid walba Dhulbaantana og yahay, dadkuna og yihiin, ee magtooda lasoo kala qaatay yaa laga soo qaatay? Maysaaq bay hayn mise Dhulbaantay hayn? Waa su-aasha Dhulbaanta weydiinayo. Injoo baa jira haddaba. Injoogaa haddii raggeena injoobaa lagu laaya, injoogaas baan kugu yidhi waa in laga tashado oo laga baaraandego oo la waxeeyo. Badhasaabka iyo maayarkana mid baan ku boorinaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, badhasaabadii hore iyo maayaradii hore siday ahaan jiray imika maaha. Shacabkii iyo bulshadii iyo communitigii Waa la isdhex galay, qoqobnaantii waa laga baxa. Waxaan laakiin haddaba mid idinku boorinayaa guddiyada maayarka, weliba u sheegaya guddiyada xaafadaha aad samayseen, dadkii naftii baa haysa, kaadidii baa hayso, dil bay ku wada xukuman yihiin. Midaan waxba geysan haldoorkii la dayn maayo, nin siyaasi la dayn maayo, waayo siyaasadda micna ma samaynayso. Caawa aniga haddii lay dilo oo kursiga aan ku fadhiyo baan xilka aan hayo caawa lay dilo, dee midina adeerkayaba isagaan lay aasin isu soo taagaya doonanaya. Laakiin kursi la doonta ama Somaliland kursi lagu fadhiyaa micna ma samaysee. Waxa weeyaan horta dadkiina waa inaynu aayahooda iyo mustaqbalkooda aynu ka tashanaa. Mid kalena waa idiin sheegaya, dadkana waxaa ka dhaanasay Somaliland. Horta Somaliland calanka maahe, Somaliland calanka maahe, waa ciidda. Ciiddana waa la wada leeyahay. Wixii waa inaad fahantaa, Somaliland calanka maahe, waa ciidda. Ciiddana waa la wada leeyahay. Daraawiish baynu ahayd, dadkii u soo halgamay baynu ahayd, dadkii dadkooda lagu laayay baynu ahayd, dadkii inay ku faanaan xaq ule baynu nahay. Somaliland nama diidana, Daraawiish Somaliland iyadaa ku faantaa. Laakiin dadka siyaasadda qoqoban ee NGO laga dhex raadinayo, Dhulbahantow, bal maskaxdiinu ha shaqayso, cimri saliim, cimri ha saliim ha shaqeeyo, oo bal guryaheena inagu dub aynugu noqon. Ina yaroo maxay to Hargeysa joogo oo adeeri ah, Cabdiqaadir Xayran Aayatullaahi, waxaan leeyahaa adeer, gobolka Sool waad u dhalataa, habeen ma hooyatid. Haddaad habeen ku hooyatid guriga aabbaha ma seexatee, hudheel baad seexataa. Annagoo nalagu dilay oo dhibaato soo marnay baanu habeen iyo maalin aanu taagannahay. Kulli daaqatil mowt, xilligii ilaahay taa kugu talagalay dhaafi maysid. Adeerkay waxaan leeyahay, nin qaaliya baa ku dhalay, nin siyaasi oo wasiir ahaan jiray baa ku dhalay oo micno iyo karaamo leh. Adeer, waxaan ku leeyahay mucaaradnimada aad tahay iyo nidaamka iyo shuruucda sharciga kala saar. Waxaad tidhi habeen dhaweyto markaad hadlaysay daraato, waxaad tidhi hadalladaadii ka mid ahaayeen, maxay to badhasaabku nin deegaanka u dhashay maaha. Badhasaabku midha adeer waxbaa kaa khaldane, dadkaada kala qono, nin deegaanka u dhashay guryihiisi Tukaraq bay ka dhisayiin. Laascaanood baan kuuhi waa reerka keliya ee Muuse Carre ee dagaaladii baan kuuhi waqooyi markii la dagaalamayay Dhubaantihiisa qislaynayeen aan maalin kale guryahooda ka qaxina baan kuuhi, wali sida geeloodii xoolahoodii ilaa iyo abtina waa joogaan. Waxbaa kaa khaldan baan systemka midhaa guryahaaga iyo taariikhda gurigaagaba war uma hayside. Waxaan adeer kuu sheegaya, waxaad tidhi habeenkii Dhubaanti dhaweyto ciidamada qaranka oo halkaa leeyahay shuruucda iyo mucaaradka halkala saaro. Wixii ciidamada qaranka in Cabaasha ku jiro, ee Xuseen Ducaadhe ku jiro, ee milatariga Dhulbahantee, amniga ha lagu wareejiyo. Waxa weeyaan amniga hadeerba waa ku shaqo leeyihiin dhinaca Baashe habeen iyo maalin. Kuwa kale dee degmooyin iyo tuulooyin bay iska joogaan, nin walba iska raaxaysanayaa. Taliyaha qaybta toddobaad habeen iyo maalin ma nasto, wanaagga dadku u heelan yahay, gobolka waxqabadkiisu u heelan yahay, horumarka Dhulbahanta in laga shaqeeyo u heelan yahay. Iminkana uu laba dalaaqa khayr alaasiya wuxuu ku mashquulsan yahay shirkii beesha Siyaad Maxamuud intii hadhay, siduu maalin walba in isugu keeni lahaa ayuu habeen iyo maalin ku foogaya. Isagana waxaanu ku leenahay, haddaanu hablaha, haddaanu nahay dhallinyarada iyo beesha Siyaad Maxamuud, waanu ku garab taagannahay habeen iyo maalin. Waxaan ku leenahay hadaalin, diyaar baanu kuu nahay, cadowgaaga Allaha jebiyo, hore u socaanu ku leenahay. Cabdiqaadir Xayraan adeerkay waxaan leeyahay, amniga gobolka waxaa ku shaqale guddida nabadgelyada iyo booliska oo loo xidmada iyo laamaha amniga ee loogu talagalay. Dee adeer, waxaad tidhaha siyaasina waanahay aayatullaahi, haddana waxaad tii ciidamada qaranka lagu wareejiyay. Ciidamada qaranka waxay xaq u leeyihiin marka gobolka Sool ee guddida nabadgelyada iyo laamaha amniga baan kuri booliska ku shaqale marka la muquuniyo ayay xaq u leeyihiin in ay amniga soo galaan. Dee waxbaa kaa khaldane, Hargeysa intaad ka hadlaysid oo ka shaqaynaysid, ka dhimanaya waa garabkaagii, ka dhimanaya waa walaalka, ka dhimanaya waa abtiga iyo adeerka. Hargeysaha joogin, annagoo naagaa joogni, kaalayoo caqli saliima loo baahan yahay baa ku mucaaradnimada intaad ka daytid gobolkaaga kaalay baan kugu idhi oo wax ka qaba haddaad wax ka qabanaysid. Laakiin Hargeysa intaan fadhiisto oo aan iskala bahalkeeyo farda laysu hayaba ti maxaa laysaga faanin? Gobolkaagi baa kuu baahan, kaalay baan ku leeyahay. Isagana taasaan ku leeyahay. Waxaan ku soo goobayaa, misgaantu baa la yidhi intay guda kala nuuraysaa keedu qurmaa. Dhulbahanta dadka waa gobollada Somaliland, Hargeysa iyo Burco iyo gobolladaynu majeeranayna dadkii lahaa baa ka shaqaystay.
Hadda guri baad ku kiraysanaysaa, suuliya saxeex baa lagaa qaadaya, amni la'aan laguma waxna guriga warqad baana lagaa qarino taayo. Guddi xaafadeed baa ilaalisa. Guddida xaafadaha sida gobolkeena haddii laga sameeyo loo idmaday ayaa kasoo xog xelay guriga intaasoo qof oo dheeraada baa kusoo gegay. Dadku gurigooda iyagaa ilaashadee oo naftooda ilaashadee, guryahooda ilaashadee. Innagu waxaan ku leeyahay Dhulbahanta aynu dib isugu noqono gobolka Sool. Dhulbahanta inalama qabo wacyiga, waa gobolka Sool. Laascaanood waa badweyn, tuulooyinka wax laguma dilo, meel kale wax laguma dilo. Tan weeye, tan la isugu soo galay, tanaa la isugu soo galay. Ninkii nin ugu ciil qabay ku aartanayaa. Aynu dib isugu noqono. Waxaan ku dhaafayaa maalin walba yaynan barooran, meherada aynu soo xidhno, culimadu ha kacdo. Ina xalika ma garan maayo Dhulbahanta maalin dhow Dhulbahanta habaarkoodu talow maxaaraan baynu xunno, ma carabkooda dhexda ka daloola. Intaa waa la habaarayaa, habaarkeena kuci waayo waxbaa inagu sii ahay. Bal aynu ducaysano, rorabtan akhrisano, bal inagoo horta bal Dhulbahanta ah oo ka madax banaan, bal horta dhirtaa iyo banaanka ayga inoo saara oo culimadeena hayna hogaamiso oo diyaar baanu nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.